Qaadir Yuusuf Ciise weeyaan. Waxaan ku dhashay magaalada Eyl 1947-dii baan ku dhashay. Waxaan ka tegey oo dugsiga dhexe ka dhameeyey 1962-kii baan ka tegey. Waxaan u wareegay Gaalkacyo, dugsiyo dhexe iyo waxaas ma lahayn, Gaalkacyo, Beledweyne, Xamar, dhulkaasaan ka dhameeyey. Toddobaataniyadiina waxaan galay bangi baan galay, bangi horumarinta la oran jiray. Ilaa haddana waxaan ahay bangiyadaasaan ka shaqeeya hadda. Haddana bankiga Puntland baan ka shaqeeya, saraakiisha sare ee bankiga ayaan joogay. Xilligii Cabdiraxmaan Faroole ayaan galay, awal hayado kale aan u shaqeyn jiray. Waxaa Xamar iigu dhashay shan wiil iyo laba gabdhood. Qaadir Yuusuf la yidhaahdo, Cabdullaahi Gacmo la yidhahdo. Wiilkaas waxbarashadiisa intii badnaa yaryaraa dugsigii qur-aankii iyo dugsigii dhexe Gaalkacyo oon ka shaqayn jiray ayuu kusoo bartay. Degaankayga asalkaana Garowe, sidaan Xamar uga soo qaxay Garow ah. Garow wuu yimid, dugsi sare ee Gambool buu ka baxay. Kabacdi dadka mihinadiisu banooniga noqday bay noqday. Dowladda hoose ee degmada Garowe kooxdiisa ayuu cayaaraa. In badan bay laba jeer buu ka qaaday gobolada Puntland. Kabacdi dadka laga maarmi waayey xulka lagu daray buu ahaa. Sanadkii dhaweyd dhalinyaradii kasoo qaaday koobka gobolada Soomaaliya ayuu ka mid ahaa oo xubin firfircoon ka ah. Sanadkan laakiin adigu wax dhacayba waa laga tegay. Kabacdina waa loo baahday madaxdii sare ee markaa Xamar joogtay ilaa shalay ilaa daraadba ayayna soo wacayeen. Kabacdina shalay buu Garowa ka duulay, iyadoo si fiican oon loo kala harin, gabdho, dhalinyaro, wiilal, odayaal, madax looga sii dhaweeyey halkaas. Xamarna loo soo dhaweeyey, madax iyo cayaartooygii ay ugu soo dhaweeyeen. Wiilkaygu waa noocaas, waa wiil Puntlander ah oo Puntlander u dhashay, dadka joogana ka mid ah. Wax ceebana ma leh. Baraha bulshada waxa lagu soo dhigay oon maqlayana wax u qalma ma ahan. Waa nin dalkiisa difaacaya Puntland, saasna u tegay, isagoo weliba waxyaabo badan tabanayay baa amar aniga iyo madaxdii guddoomiyihii gobolka amar la siiyey inuu Xamar galo. Isagoo sharafta Puntland u dadaalaya ayuu Xamar u galay. Baraha bulshada waxaa lagu qoray, hadday TV tahay iyo hadday tahay barnaamij kale, bara kale lagu qoray, wiilkaasu waxa lagu sheegayo bari buu ka yahay, waa nin Puntlander ah. Sidaa darteed dadka ku soo qoray ha ka waantoodeen, xaalmarina ha ka bixiyeen. Dadka Puntlandera dadka ma eebeeyaan, waxba uma dhibaan, sharaftoodana ma dad qarannimadooda iyo waddankooda iyo u dadaala weeyaan oo magacooda xigsada. Wiilkaygu laga yaabay wax badan in loo geystay, haddana iyadoo sidaa loo geystay ayuu toos u tegay isagoo magacaas higsanaya. Marka waxaan mar kale oran lahaa dadka caadaystay in ay dadka eebeeyaan oo meelo badan oo dalka ay kasoo direen TV iyo barnaamijyo kale, wiilkaygu uma qalma. Waa nin Puntlandera, waa nin magac leh. Aabihiis waa nin 49 sare bankaari, sarkaal sare bankiga dhexe ee Puntland hadda u shaqeeyo, sharaf leh. Marka waa mahadsan yihiin inta fiirsanaysa iyo inta aragtay baa way mahadsan yihiin. Wiilkayguna waa sidaas. Maantana waxaan meeshaas usoo dhigay, bartaa usoo dhigay, in ay been aan waxba ka jiran yihiin waxyaabaha baraha lasoo dhigay. Waana banaansantihiin. Weliba barnaamijkan Puntland Post qoladayna iga duubatay, iga duubay, waa aada iyo aad baa idinku mahad celinayaa sharaftiina.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.